Dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa wada olole nadaafadeed oo ballaaran kaa oo lagu nadiifinayo qashinka ku daadsan hareeraha wadooyinka si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda guud ee magaalada Kismaayo. Ololahani nadaafadeed ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ay dowladda hoose ku horumarinayso muuqaalka guud ee magaalada, isla markaana lagu yareynayo saameynta qashinka ee deegaanka iyo caafimaadka bulshada. TV-ga dowladda Jubbaland ayaa booqday goobaha ay ka socoto howlahani nadaafadda, iyadoo ololahani oo door muuqda uu ka qaadanayo horumarka iyo quruxda guud ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah howlwadeennada oo Jubbaland TV la hadlay ayaa sheegay inay si isxilqaan ah ay u gudanayaan shaqadan, ayna ka go'an tahay inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda.
Shaqadan waa shaqo in badan aan usoo halganay oon u joogtayno danaheena guud iyo danteena gaar baan usoo seegnay oon ka shaqaynay habeen iyo maalin. Haddana waa arkaysaa shaqada aan ka shaqaynay. Waxaa dhib nagu haayo dadka qashinka laamiyada ku soo shubaayo. Qashinkan maalin walba baan u taagannahay annaga. Waddada bay ku soo shubaan, bulaacadabahay biyaha ku soo rogaan.
Badan oo macnihii lasoo tubayo waddooyinka oo bilicdii u daran, nadaafad darana ay ka jirto, caafimaad darana ay keenayso. Taas ayaa sababa macnihi inaan bilicda magaalada aan muujino oo qashimadii macnihii haddaan mashabeedyada arkaysaan saan oo kale hadda ujeedaan laga soo guro, la nadiifiyey. Marka waxaan u sheegay dadka reer Kismaayo inay bilicda ilaaliyaan oo ay muujiyaan qashimada badan ee meelaha lasoo dhigaa laga ilaaliyo, oo mideeda kalena ay ilaaliyaan nidaamka nadaafadda. Saas ayaan leeyahay.
Dhanka kale, Farxaan Maxamuud Faarax, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Kismaayo, ayaa ka warbixiyay ololahani nadaafadeed, isagoo xusay muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay horumarka, caafimaadka bulshada iyo muuqaalka guud ee magaalada. Waxa uuna ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan dowladda si loo gaaro magaalo bilicsan oo soo jiidasho leh.
Run ahaantii nadaafadda magaalada si habsami leh oo qurux badan u socotaa. Laamiyadana waa aad aragteen waxaa ka socdo laamigoo dhanba ama magaalada laamigeeda oo dhanba waa la xaaqaa. Waxaa u tababaran 100 ruux ee gacanta ku hayso kambaniga Bilicsan iyo dowladda hoose oo iska kaashanayaan, iyadoo loogu talagala dadkaasi in magaalada ay ka dhigaan magaalo bilicdeeda ay soo celiyaan, magaalo qurux badan, magaalo caafimaad leh, magaalo bulshadoo dhanba ay ku dalxiisi karaan dal iyo dibad. Run ahaantii isxilqaamkaasna wuu socon doonaa, waa joogto, horena wuu u socday, haddana wuu sii socon doonaa. Subax walbo waaga baryana ilaa iyo 2da subax, 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo laga gaaro, dadkaasi shaqada waa ku jiraan, wayna sidii loogu talagalayna waajibkooda u gutaan. Annagana waxaan rajaynaynaa mar walbo waan daba taaganaa, waan dhiirigelinaa, waxaana rabnaa dadkaasi inay noqdaan dad mar walbaba u taagan hawshooda, wayna ku mahadsan yihiin. Kan bulshadana waxaan rabaa insha Allah inay ku garabsiiyaan, inaga garabsiiyaan qashinkana meelihii loogu talagalay iyo baabuurtii loogu talagalay inay qaadaan iyo shirkadihii loogu talagalay ay saaraan, drainage-ka qashinka ay ka daayaan. Hore waa uga wacyigelinay, kama daali doono ilaa aan ka helayno magaalo qurux badan, dadkeedina ay qurux badan yihiin. Bulshadeenna mar walba ku celcelinaa, dadkaasi waxaan leenahay ka waantooba, Ilaahay nooga cabsada. Qashin waddo la dhigo waa ogtihiin diinteena islaamka waxay ka qabta, nadaafadana waa ogtihiin, alnadaafatu nisful iimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Fadlan walaalayaalow, waxaa khidmo yaraa laga qaada aan naf lahayn. Qashinka baabuurtii kambaniyada loogu talagalay Waama iyo Sam Eco kala saara. Xaafadii waa loo kala qaybiyey, shaqadu way socotaa, baabuurra 24 sac shaqaynayo, waqtiyo loogu talagalaa jirto. Dadkaas waxaan leenahay ka waantooba, dhowr doolar ha u dhibaateynina bilicda magaalada. Ma niga yeelano inaad bilicda magaalada disha. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa magaalo qurux badan iyo Kismaayo qurux badan iyo Kismaayo cusub.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.